Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ka dooday xisaab xidhka miisaaniyad sanadeedka 2018-2019 oo la horkeenay Golaha Wakiilada. Waxaana kalfadhigii maanta ee uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ay xildhibaanadu aragtiyahooga kala duwan ka dhiibteen xisaab xidhka miisaaniyadda 2018-2019. Waa kuwa qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan soo jeedin lahaa goobaha musuq maasuqa lagu caddeeyey in dib loogu celiyo, dadkii musuq maasuqa sameeyeyna loo dabagalo ama loo tix raaco tallaabadooda.
Xisaab xidhka hadda ina hor maraysa ama aan hadda golaha ku haynaa, dee wakti horey ahaayeen oo xisaabo laga yimid bay ahaayeen. Walow 19-ku dhow yahay, haddana ma ahayn xisaab xidhku inuu ka dambeeyo miisaaniyadda, ee waxay ahayd miisaaniyadda horteed in la keenaba ahayd, oo ugu dambayn ah 30-ka bisha Juun, bisha lixaad, in golahan baarlamaanka la hor keeno xisaab xidhka ayay ahayd, si ujeeddada xisaab xidhka looga gungaadho oo uu miisaaniyadduna ka dambayso, halkaana ay ka timaado isbarbardhig labada miisaaniyadda iyo xisaab xidhka: maxaa sanadkii hore soo galay, maxaa baxay, iyo maxaa odoroska miisaaniyaddu muxuu noqonayaa. Faa'iidada xisaab xidhkuba waa isbarbardhigga odoroska miisaaniyadda sanadka soo socda weeye. Marka xisaab xidhyadani waktigoodii horta waa la dhaafay. Waxaa iyana ku jira xisaab xidhyada odoros miisaaniyeedka, xisaab xidhka iyo miisaaniyaddan aan baaskaraynayna ama ayna hor taalla isma laha. Hantida la guurtada aad bay u filiqsan tahay. Anigu waxbaan la yaabaa oon ku dhaleecaynayaa hay-adahan baaristaanka, ha noqoto hay-addan ilaalin maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, ha noqoto hanti dhowrka. Hay-adahaasi anigu waxaan aad baan u dhaliilayaa runtii. Hanti dhowraha guudna waxaan ku dhaliilayaaba hay-ado kooban oo toddoba sagaal ayaan baadhay buu leeyahay. Waxa weeyaan qaranka miisaaniyaddaa baxday ee la kharash garaynayo inuu qalinkiisa cagaarka ah inuu la dabagalo, xisaab xidhada jeegareeyo, diiwaanada jeegareeyo, hantida maguurtada jeegareeyo, ilaa laga soo gaadho xisaab xidhkan xisaabi u dambeeya ee xisaabiya guud u soo gudbinayo. Waa inuu qalinkiisu wada maro weeye.
Waxaa la soo qaaday sanduuqa SSD SDF iyo mucaawanooyinkan dabadda ka yimaada. Dhowr jeer baynu codsannay in laynoo keeno figure-kaa waxa la yaala waxa Somaliland lagu caawiyey ama lacaga ama in kind ah in la ogaado weeye, la og yahay. Waxaa lagu darsanayaa developmentka, lagu darsanayaa warbixinaha, lagu darsanayaa. Marka weligan baynu weydiin jirnay wasiirka, isagaa dee ka mas-uula inuu soo ururiyo waxa la yaala wax lagu caawiyey dalkuubaya. Waa inaynu ognahay oo aynu helnaa, ama cash ha ahaato ama in kind ha ahaato, qalab ha ahaatee, waxa la yaala wax laynagu caawiyo inaynu ognahay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.